Madal ka dhacday magaalada Fadhigaab ee degmada Garadag ee gobolka Sanaaga ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey guddoomiyihii magaalada Fadhigaaba, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee isla deegaankaasi, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii, afhayeenkii, guddoomiyihii garabka haweenka ee magaalada Fadhigaab oo dhammaantood maanta iska casilay xisbiga Kulmiye kuna biiray isbahaysiga mucaaradka ah. Madashan oo ay goobjoog ahaayeen xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh iyo weliba siyaasi Maxamuud Goodir oo ka mid a guddida kambaynka ee urur siyaasadeedka ka ah ee degmada Garadaga ayaa halkaasi uga mahadnaqay soona dhoweeyey mas-uuliyiintan kala duwan ee xisbiga Kulmiye ka soo digarogatay, iyagoo dhankoodana ay cod dheer ku sheegeen mas-uuliyiintan ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye inay dhisayaan isbahaysiga mucaaradka ah.
Ee xisbiga Kaah iyo Waddani ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaan halkan idinka caddaynayaa aniga oo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Ayaanle Xujaale Cali ee magaalada Fadhigaab ugu weynaa inaan u wareegay oo inaan ka digarogtay xisbigii Kulmiye oo aan u digarogtay ururka Kaah iyo Waddani. Laga bilaabo maanta bishu tahay 5, waxaan anigu u digarogtay Kaah iyo Waddani. Sidaas baa igula soconaysaan. Xisbiga Kulmiye meeshan waxba uma yaalin, waxba dhibaato badanna yeeli mayno. Taageerayaasheedana meel kastoo ay joogaan, magaalooyinka beesha oo dhan meel kastoo ay joogaan, waxaan farayaa inay u digarogtaan dhammaantood Kaah iyo Waddani. Laasoomaari, Huluul, Ceeldibir, meesha la yidhaahdo Bilaaley, Dhuurcilaan, Baloollehe, haddii Gudmahaadle, dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa beesha aanu nahay inay iskaga yaacaan meesha aynu tubnayn oo ay u duugarogtaan isbahaysiga Kaah iyo Waddani.
Dadweynaha Somaliland ku dhaqan, hadduu dawlad yahay iyo hadduu shacab yahayba, inaannu ka wareegnay xisbigii Kulmiye aanu ahaan jirnay. Laga bilaabo maanta 5-ta bisha, maantoo bishu tahay 5, inaannu ka wareegnay oo aannu u diga rogannay Kaah iyo Waddani. Aanu annagu ka fikiray danahayaga iyo xaasxaasiyadayada nololeed iyo tadalkaba aanu saa kaga fikirnay oo aanu noloshayada iyo danahayaga iyo xaasxaasiyadayada nololeed uga fikirnay arrinka noocaasa. Sidaa ayaannu kaga diga rogannay, sababteeduna taa weeye.
Ugu ahaa xisbiga afhayeenka Kulmiye xafiiska Fadhigaab ayaan ka diga rogtay Kulmiye, waxaana ku biiray xisbiga Kaah iyo Waddani.
Maanta oo aanu joogno Fadhigaab, anigoo ah guddoomiyihii Fadhigaab ee ah xeyrkii magaalada, waxaanu halkan ku caddaynaa inaanu isbahaysiga aanu taageernay oo ka soo diga roganay Kulmiye oo u soo roganay isbahaysiga oo baanu halkan ku caddaynaya, taasoo aanu waxba ka garan weyno Kulmiye. Halkanna waxaa garabkayga jooga guddoomiyihii Kulmiye. Waxaanu annana nahay xubnihiisii, xubnihii oo dhanna way fadhiyaan. Maanta waxaanu ka diga roganay Kulmiye, waxaanu u soo diga roganay isbahaysiga. Saasaanu caddaynaynaa, bulshada u sheegaynaa. Haddii Allaba ku roon yahay, wixii aanu marka hore Kulmiye halkan aanu gacanta ugu haynay ee aanu ku dhisaynayna Kaah baanu la wareegnay iyo Waddani. Sidaasaa la ogaanayaa, Somaliland ogaanaysaa. Cidna wax ka sheegi mayno. Halkan waxaa nala jooga waxa weeyaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo haddii Allaba kugu roon yahay nin madaxa oo aanu haddana la doonay inuu wasiir noqdo oo xusbiga aan isbahaysiga aanu doonay inuu ka noqdo wasiir oo aanu u doonayno. Waxa weeyaan nin aanu jecel lahaya, ninkaasaa nala joogay, Maxamuud Maxamed Aadan Xaajigii.
Waxaanu halka ka caddaynaynaa in aanu markaanu muddo soo kufaynay, waxba aanu garan weynay, in aanu go'aan gaadhno inaanu ku biirno Kaah iyo Waddani.
Maanta kulankaa inoo suuro geliyey Ilaahay ama mahad iska leh, Islaam inaga dhigay. Xafladdan ama kulankan waxay daaran tahay soo dhoweyn iyo baahin aan u samayn doonno guddidii Kulmiye ee degmada Fadhigaab oo uu hogaaminayo, hormuudna ka yahay oday siyaasi Ayaanle Xujaale Cali, guddoomiye ku-xigeenkii, xooghayihii, afhayeenkii Iyo dhammaan taageerayaasha Kulmiye. Iminka kulankan waa shaacinun, xafladda taageerayaasha waa lagu soo dhaweynaya insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo halkan kulankan jooga oo diyaar ku ah oo xafladdan ka qaybgeliya baahinta Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ah xubin ka mid ah gaambeynka ururka Kaah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, iyo anigoo Maxamuud Maxamed Aadan Goodira oo xubin kaambeynka ah ka mid ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaanu shaacinaynaa in xisbigii Kulmiye ee degmada Garadag uu ku soo biiray isbahaysiga Kaah iyo Waddani, taasoo maanta noo ah farxad iyo guul in aanu maanta raadkii Kulmiye ee waddankii Somaliland la odhan jiray iyo qarannimadii iyo qabkii Somaliland halkuu maanta gaadhsiiye loog yahay, inaanu maanta raadkii Kulmiye tirtiro oo shacabka Somaliland meel kastay joogaan bay fartoodii gacantooda ku aarsadaan oo ay maanta dowladda isbeddel ku sameeyaan oo waddanka isbeddel gaarsiiyaan. Gudoomiyihii degmada Fadhigaab, maayirkii degmada Fadhigaab Axmed Ismaaciil Dhukaal, oo isaguna ahaa xubnihii xisbiga Kulmiye muddada badan ee dhowr iyo tobanka sanaha u qaabilsanaa oo joogay degmada Fadhigaab. Waxaa guul noo ah in maayirkii degmada Fadhigaab uu maanta ka qaybgelayo munaasabadda baahinta, uu ku soo biirayo isbahaysiga. Axmed Ismaaciil Dhukaal, isagana soo dhow baan ku leeyahay.
Ugu horrayn, waxaa maanta guul noo ah oo wax lagu faano noo ah in xafiiskii dhammaada xisbiga Kulmiye uu ku lahaan jiray Fadhigaab oo ay halkan marayaan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii, afhayeenkii, dhammaan ay ku soo wareegeen xisbiga Waddani iyo Kaah isbahaysiga. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo aan aad u soo dhowaynaynaa maayirkii magaalada Fadhigaab oo isaguna maanta ka soo wareegay xisbiga wakhtigiisu dhammaaday. 7 cashaa u hadhay, 7 days baa u hadhay. Reer Fadhigaab, guddoomiye Ayaanle markii ay arkeen, ay daraasad ku sameeyeen sida dabaysha u socoto, markii ay tixgeliyeen go'aankii Habar Jeclo soo saartay ee degmada Ceelafweyn ee salaadiinta reerka oo dhammi halkaa ku sameeyeen, waxay garteen in albaabada loo xidho xafiiskii Kulmiye. Dhammaan calaamadii saarnaa xafiiskan Kulmiye maanta laga bilaabo dhulkaa la dhigay, waxaana la saarayaa isbahaysiga. Soocaynkaa maaha. Fadhigaab waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay isbahaysiga 100-ka cashee ugu horreeya yaanu xukuumadda la wareegno inaannu degmo dhiiga ka dhigi doonno. Ballanqaadka isbahaysigu ballan qaado kii Kulmiyo kale maaha. Waannu ballan qaadaynaa, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ka dhigno degmo dhiiga 100-ka cashe oo horreeya. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa iskuulkaa sekondariga ah inaannu dhammayno oo ardayda halkan ka baxda standard eight-ka ay sanadkan ku bilaabaan 25-ka form one ay ku bilaabaan, iyadoo dhibaato badani ka haysatay deegaanka oo meelo kale carruurta aadi jirtay. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanu iskuulkaa sekondariga ah isagana aanu ballan qaadnay. Fadhigaab way tashadeen. Reer Fadhigaab, xafiiskii dhammaa ee Kulmiye iyo maayirkoodiiba waxay ku tashadeen inay ka digarogtaan guricaskan Kulmiye una digarogtaan isbahaysiga. Waannu soo dhowaynaynaa Ayaanle iyo tiimkiisaanu soo dhowaynaynaa, maayirkaanu soo dhowaynaynaa, dhammaantoodba waxaannu leenahay: walaalayaal, rajada muuqata haddaad aragteen ku soo dhowaada. Waxaan kaloo kelmad odhanayaa walaalkay barasaabka Axmed. Walaalkay, walaal, waxaa laguu dirsaday shaqo ah nabadgelyada gobolka inaad wax ka qabato. Walaal, waxaad gacanta ku haysaa shaqo aan shaqadaadii ahayn. Shaqadii lagu igmaday gacanta kuma haysid. Waxaad ku haysaa shaqo aan ahayn shaqadaadii. Waxaan ku leeyahay walaal, adoo mahadsan, in mustaqbal kule baad tahay siyaasadda, in dhallinyaro ah baad tahay. Yaa walaal, waxaan ku odhan lahaa isbeddelka soo raac, isbeddelka soo raac, iscasil. Annana waan ku soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantihi.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV,